Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta waan idin salaamay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaalaha dadka marka laga hadlahayo waxtarka u leh. Qofka meesha ku jira haddii aad faafiso adigana way ku anfacaysaa, dadkana way anfacaysaa, weliba ajir baad ka helaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad faafisaan. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta khusaysa, waa arrin ina wada khusaysa. Waxaan u malaynayaa taasu mar hadday sidaa tahay cid walba inay dan u tahay. Inaad gabadhii la gubay baan arrinteeda ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Weliba arrintaa baan ku dheeraan doonaa, dhaafi maayo, wax siyaasadda ma gelaya maanta. Haddii aad siyaasadda igaga soo horjeeday iyo haddii aad igu taageersanayd, baakin baad gelaysaa. Waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa oon isleeyahay dadka waxbay tari doontaa. Arrintaasaan uga hadli doonaa. Saddex baan u kala qaadi doonaa haddii Alla idmo. Dowladda Soomaaliya waan la hadli doonaa, ragga Soomaaliyeedna waan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Dhacdada dhacday iyo ninka falka geystayna waan ka hadli doonaa. Saddexda arrimood baan u kala qaadi doonaa haddii Alla idmo, haddii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ma aha uuna odhanin. Marka maadaama waxaan ka hadlaynaa aynan siyaasad ahayn, aad waxaan u jeclaan lahaa 33 laba qof baa tihiin dadka Soomaaliyeed inaad gaadhsiisaan. Waxaan u hadlahayana waa waxaan isleeyahay dadka waxtarun buu yahay. Qofkii dhintay ee marxuumka ahaa bay waxtar u tahay iyo cadaalad u helidiisa. Dadka Soomaaliyeed bay waxtar u tahay oon hadal dhihi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed bay dan u, cid walba oo Soomaali ah isku soo duuduuba bay dan u tahay. Marka maadaama ayna wada khusayso oo siyaasadihii aynu ku kala duwanayn iyo wixii aabbahay maaragtay iyo anaa ree hebela aynan ahayn waxa aan ka hadlayno, waxaan u malaynayaa taasu inayna wada khusayso. Soomaaliduna waxay dhahdaa nin qeyrkii loo xiirayo soo qoysa adiguna. Arrinta maanta taagan balaaya waxaa la yidhi ka hortag bay leedahay ee dabaqabasho ma laha. Arrinta wakhtiga ay taagan tahay iyo waxaa iman doona yaa dadka macno u samaynaya. Wixii baasti ah ee lasoo dhaafay waa tegey. Marka waxaan jeclahay way taagan tahay hadda, way soo socotay, wayna dhici doontaa waxyaalahan hadda dhacahaya. Sabaan aakhirka waxyaala badan baa la arkaa oo maskaxda qofka bini aadamka ka weynaada. Soomaaliduna waxay dhahdaa rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkoodii way gabeen. Innagaa dad u ah, innagaa caqli u ah, innagaa dad u ah, innagaa mas-uul u ah. Arrinta aan galo, gabadha arrinteedii baan ka hadlayaa. Inaad sheergaraysan baan marka jeclaan lahaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Saddex qodob baan u kala qaadahayaa, saddex qodob baan u kala qaadahayaa. Mid guud oo dadka Soomaaliyeed aan dhehna waan u kala qaadaya. Horta hal arrin oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay aynu iska dayno. Hal arrin inta aana saddexda qodob een sheegaya u kala qaadaya ka hadlin, hal qodob aynu iska dayno. Gabadhaa wakhtiga ay dhimatay ma aynaan ogaanin in la gubay, laakiin waxaan ogaanay gabadhu marka ay dhimatay. Intaa ka dambaysay media waa la socday, dad Soomaaliyeed oo badan baa lagu xadgudbahayay. Kowna waxaa ka ah dadka lagu xadgudbahayay qabiilka wiilka uu ka dhashay. Bini aadamka adduunka ku nool shakhsi walba sibaa Ilaahay u abuuray. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay qof markuu wax sameeya in qabiilkiisa dabada la qabsado. Example marka aan dhaho, waxaa la yidhi ninkaas waa nin Habargidir oo Saleebaana. Waxaan dhihi karaa Saleebaan baa wiil gabadha in la gubo go'aamiyey? Maya. Waxaan dhihi karaa Saleebaan baa raalli ka ah oo arrinta wax ka ogaa? Maya. Waa shil dhacay, shilkuna shakhsi baa iskale. Habargidir baan la dhihi karin, Saleebaan baan la dhihi karin, Hawiyaan la dhihi karin.
Qofka sidaa dhaha ee sidaa u fikirana, anu waxaan aaminsanahay qof fikirhaya ma aha. Bini aadamku sheekh buu leeyahay oo qabiilku sheekh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, culim buu leeyahay, caam buu leeyahay, in xun buu leeyahay oo in fiican buu leeyahay. Ma la dhihi kara marka dadka ree Habargidir buu ahaa oo Saleebaan buu ahaa oo iyagii baa qarin hayada hayow. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qofka bini aadamkaa laguma xadgudbo. Soomaali dhaqankeenna marka aynu nahay, Soomaali dhaqankeeda markaan ku laabanno, aqliga marka aan maskaxda tuujinnay aan ku laabanno, ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo maanta isku raaci lahaa qof keligii ha la dilo? Ma aaminsana anigu inuu jiro. Hadda ogaada, xubaan kasta oo qofkaasi uu sameeyey isaga oo nin ah, waaba qof dumara oo hooye ah oo xaamilo ah, qabiil dhahaya aynu qofkaa wada dilo oo isku raacaya ma jiro oo Soomaaliya dhaqankeenna maaha. Mana dhacaysa, anigu mana aaminsan, lagamana dhaadhicinayo. Haddii la ogaado oo arrintaa qofku uu samaynayo la ogaadana, 90% waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed inay diidayaan oo ayna raalli ka ahayn oo ayna dulmi isku raacin. Okay, waa shil, shilkaa nin baa geystay. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqanna inooma aha. Isaga gooni baan uga hadlay. Waa wax aan ka argagaxay anu kolley marka aan arkay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay laba cadaab, laba cadaab baa lagu sheegay. Labada cadaabna waa qabow iyo kulayl. Kulaylku waa ka aakharo ee markii qofka dembiilaha la cadaabahaya cadaabka la gala weeye jahannaba. Cadaabka adduunkuna waxaa weeye qabowga iyo barafka iyo waxaa hadda qurbayo wejiyaale ee bannaanka ugu soo dadku uu ku soo qaxahayo. 2 daqiiqo inaadan bannaanka istaagi karin baa dhacda oo marmarka qaarkood 2 daqiiqo oo naftu ay aad qallafayso, naftu ay kaa dhacaysa waddanku istaagahayo. Markaad qurbaha timaado ama barafyada aad arto baad ogaanaysaa. Okay, saddexdii qodob aan u kala qaaday aan ka hadlo. Ha la joojiyo in la yidhahdo ree hebel baa waxaa sameeyey, ha la joojiyo ree hebel baa dhoofiyey. Shaksi wuuba xumaan karaa. Shaksi Soomaalidu qabiil weeye, waana wixii ina burburiye heerka ina gaadhsiiye. Shaksi fikirka wiilku waa taageeri karaa, haa, anugu waan aaminsana shaksiga inay ka dhici karto, laakiin ree hebel baa sidan iyo rag baa dhoofiyey iyo dowladdii baa dhoofisay iyo ninkii booliska haystay baa dhoofiyey iyo xaafadkaanaana lagu hayay. Anugu waxaa binaan wax aada hubin oo adigu aan lagu soo istaajinaynin. Fiiriya markhaatiga. Saddex qodob baa Ilaahay agtiisa saddexda dembe ugu xuna. Kow waa Ilaahay inaad wax la shariig yeesho ood Ilahay wax la sinto. Fiiri ba hadda wuxuu iisoo golaya caqdheer caqli ma leh. Baka fiiri, hadda soomaana waaninaynin. Naag dhilaha waxaa la yidhi waa la waaniyey, iyadoo la waaninayay ti rag baa isu hayay dhaqsada. Bal hadda wixii aanu ka hadlaynay fiiri, mid ba hadda wuxuu leeyahay cagdheer qabiil dhan bucaa hayaa ogaadeen la yidhaahdo. Waa sida Ilaahay u abuuray dadka bini aadamka. Insideka waxa inagaga jira, insideka waxa inagaga jira baa wuxuu ka tawan yahay aqligeenna, because waxaan nahay dad sometimes aad isdhihi caqliba ma laha, kuma mashquulahayo. Allah kusoo hadeeyaniyo ninka Xasan hebel la yidhaahdo. Okay, saddex qodob baan u kala qaadahayaa arrintan tada dhacday. Dowladda hal baan dhihi doonaa haddii aan laydmo. Wiilka dembiga geystayna hal baan dhihi doonaa. Ragga Soomaaliyeedna hal baan dhihi doonaa. Ragga Soomaaliyeed baan ku horraynayaa. Ragga Soomaaliyeedow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay reerka familku marka uu samaysmahayo inuu mas-uul ka yahay ninku. Mas-uuliyadda isagaa Ilaahay saaray. Waxa la wixii mas-uuliyadahay reerka ka jiray ninkaa la saaray. Alrijaalu qawaamiina cala nisaa'i. Carruurta iyo haweenka yaa maskaxdoodii iyo inayna mas-uuliyad qaadi karin isku meel la saaray. Adiga baa mas-uuliyad lagu saaray.
Akhlaaqdii reerka iyo reerka dhaqankiisii baa lagu saaray. Biilkii iyo noloshii reerkaa lagu saaray. Tarbiyadii ilmaha lagu saaray. Dalqadii baa lagu dhibay oo lagu yidhi adugu hay. Xaji adugu hay. Islaamaha haddii lagu aamini karo oo inay hayn karaan la ogyahay waa loo dhiibi lahaa. Iyadoo ay sidaa tahay baa waxaynu bilownay ninku marka uu nin rag yahay qodhyo xalaala ah lama ficiltama dumarka, lama ficiltama dumarka. Dhaqanna inooma aha, dhaqan Soomaaliyeed inooma aha. Dumarku sharaf bay agtanada ka leeyihin, waa hooyooyinkanna, laakiin waa dadkii aad adigu mas-uulka ka ahayd, waa dadkii dulqaadka lagaa rabay adigu inaad u dulqaadato, waa dadkii lagaa rabay adigu inaad hoggaamiso. Haddii xaaskaaga aad la ficiltanta ka waran? Waxaan arkaya maalmahan kada Marocaan aad haya iyo meel heblaan u socday, waan daawaday nimanka hadlahaya, 60 jir, 50 jir, 40 iyo dhowr jir. Body languageka marka aan qiimeeyey dadka noocaas, waxaan u soconaa Maroc iyo waxaan aanu nahaydahaya, waxaa ii soo baxday inay yihiin dad nolosha ku fiilgaroobay. Nolosha haddii aad ku dhacdo, waxaad rabtaa wax aad raafka kusii xaadhato, waxaad rabtaa xumaan inaad samaysid, because wanaag agtaada ma yaalla, adigii baa noloshii iyo mas-uuliyaddii aad lahayd gudan waaye. Maxaan ka wadaa? Hal aniga laygama soo dhaadhicinayo. Dadka bini aadamku guur marka la yidhaahdo saddex shay baa saldhig u ah, saddex shay baa saldhig u ah. Dhaqanku iyo luuqaddu saldhig bay u yihiin guur marka la yidhaahdo, oo qofka inaad isku dhaqan tihiin. Soomaalidu lahjada ha kala lahaata, laakiin waa isku dhaqan, waa isku luuqad, waa isku diin, waa isku kalar. Waqooyi qofka ku dhashay iyo qofka koonfur ku dhashay saaka miyaa la kala garanaya? Inay Soomaaliyihin waa loo garanaya, laakiin reebel wey miyaad u garanaysaa? Maya. Ka Jabuuti ku dhashay iyo ka ku dhashay Ogaaday miyaad kala garanaysaa? Maya. Soomaali waa hal qabiil, waa hal luuqad, waa hal qoys. Dhaqanka iyo luuqaddu base bay u yihiin guurka qofka bini aadamku. Waa qodobka laga bilaabo dhaqanka. Waxyaalaha ugu badan ee lagu kala tago ee dadku markay isguursadaan ku kala tagaanna waa haddii ayna dadku isku dhaqan ahayn. Ma ka hadlahayo dee Ilaahay dalqadda wuxuu usoo dejiyey in bannaanka lagu kala maro oon qofna lagu dulmiyin. Kama hadlahayo dad isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina oo isku dada. Base waxa waa luuqadda iyo dhaqanka, labadaas waa muhiim guurka. Qodobka soo weheliya waa diinta. Dhaqan iyo luuqad ma wadaagtaan gabdhaha Morocco ama gabadh ajnabi ah ma wadaagtaan. Diinta waad wadaagtaan. Waxaan xog hayaa oo waxaan maqlahayay maalin dhaweyd mediahan ka dhegaysanayay wiil Soomaali oo intuu tegey oo horta lacagta 2000 baa lagu guursanaya. Waxaa laydin leeyahay waa rag intay soo jabeen soo baaba'ay oo dabka ay ku soo dhaceen uu dadku ku daata raba, cadhana ay hayso gabdhaha Soomaaliyeed cadho u haye. Waxaa la ii sheegay oon dhegaysanayay wiil intuu tegey oo lacag laga qaatay, naag suuqa ku jirta la siiyey oo balaayo ay ku dhacday, oo gabadh baan guursaday dee garoo ma guursanin iyo balaayo ay ka dhacday. Waxaan daawaday film documentary oo laga soo duubay Morocco. Waa prostitutionka wadamada diinta Islaamka dadka haysta wadamada ugu horreeya ku jira prostitutionka ama zinada waxaa la yidhahdaa ama jidhka dadka in la gado. Dadka noocaasa miyaan lagu naagu doonan karaa? Maya. Dhaqanka iyo luuqaddu waa base. Gabdhahaasu muslim waayeen, guurka muhiim bay u yihiin. Saddexdaa qodob, dhaqankii iyo luuqaddii, labadaas waxa inaga dhexeeya ee keliya ee guurkaa isu keenkeenay waa islaamnimada. Laba qodob oo kala kaa maqane, bal la soco, 99% guurkaasu inuuna guulaysanin bay u badan tahay. Haddii adugu aad cadho qabtay, haddii adiga qof xun kugu soo hagaagay, ma dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed baa wada xun? Maya.
Ma dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed baa xumaan agtooda wada taallaa? Maya. Ma dhihi karaa ragga Soomaaliyeed baa wada xun? Maya. Waxaan arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ragga Soomaaliyeed caayahaya. Horta marka qurbaha la yimid, anugu qurbaha ka warhayaa, dadka Soomaaliyeed marka la yidhahdaan isku soo duuduubnin iyo naagba, waa dadka ugu dhaqan liitay noqdeen. Ma jiro dad Soomaaliyeed oo miidiyaha intay soo galaan wiilashuna gabdhahooda ay caayahayaan, gabdhuhuna wiilashooda ay caayahayaan oo aan Soomaali ahayn ma jiro. Wiilashuna gabdhahooda ay caayahayaan. Waxaad garanaysaa how is weak, sida aynu weak u nahay baad garanaysaa. Maalin dhowd waxaan daawanayay laba gabdhood oo Soomaali ahaa, nin waxaa wareysanaya Suudaani ah. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyay, xitaa qofka bini aadamka ah, as a color, as a Soomaalinimo, as a dignity, sharaftaada xitaa inaad difaacdo ood ilaaliso dadka kale markaad la joogto, xitaa dadka aad ka soo jeedo waa muhiim. Laba gabdhood oo Soomaaliya, London ahayd baan u malanay, baa la weydiiyey: inaan ku guursado haddaan damco meeqaa laga rabaa? $1,000 bay. Soomaali waryaana sheekaday maqleen, media way la socdaan, ogow. Waa wixii inagoo inoo dhexeeyay baa dib u banaanka, ceebteeni baa banaanka u baxday. Waxay tiri 2 milyan baan ka qaadi lahaa. Waa lagu sheekeeyaa, media oo dhan baa la isweydiiyaa. Waxaa la yidhi afxumo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ya soo ay soo gaadhay oo gabdhahaas ay u soo jiideenna waa jirtaa. Afxumo badan oo wiilasha Soomaaliyeed loo soo jiiday oo gabdhahaas u soo jiideenna waa jirtaa. Fadlakum, dadka kale marka aad la joogto waxaa tahay Soomaali. Haddii ay gabdhaha Soomaaliyeed aad cayda, adaa iscaayey. Wiilasha Soomaaliyeed haddaad caydana, adaa iscaayey. Inta aqliga waa ku siiyo. Okay, aniga lagama dhaadhicin hayo iyo wax tale ila wadaaga ajnabi. Gabdho odayaal 90 jira intay soo guursadeen markii lagala hadlay, ma raggaygaan idiin ballamiyaalena waan arkayo oo ragga Soomaaliyeed caayaysa. Fadlakum, qofku waa xor. Qurbaha timaadeen, Sangub wuxuu yidhi, Allah u naxariistay abtigay, hadday hooyadaa dibootay, hadday dowladdii haweenka hadday darajooyin siisay, dalkeennuna yahay Africa ya, haddii adigu aad nolosha ka dhacday, ama wiil haw ama gabadh haw, ood karkaarka weydaaratay ood ajnabi u gashay, macno nooma samaynaysa annaga in aad 90 jir dhaybar qabo oo caddaana gabadha intaad soo kaxaysato aad dhahdo ninkaygii weeye, ragga Soomaalidu ka fiican yahay, sidan weeye. It doesn't make sense. Waxay noo caddaynaysaa weaknimadaada keliya. Ninka Soomaaliyeedow, gabadh intaad u tagtay ajnabi ah haddaad noo xaysiisana, waxay noo caddaynaysaa weaknimadaada, sida aad tahay adugu. Ma guursatay adugu? Haa, Allah kuu barakeeya, hayso. Fikirkaaga inaad naga gadda miyaad rabtaa marka adugu? Ajnabi inaad naga gaddo? Maya, caqliganagii baan qabnaa. Inta aad duubsan karta duubsan, laakiin waxaa xaqiiqa aniga iyo in kale oo ila midaba inaadan ku qancinayn ajnabi inuu fiican yahay oo guur, ama Moroccan ha noqde ama ajnabi ama caddaan ha noqde, inaadan ku qancinayn. Haddii gabadh Soomaali ah la waayana, aniga iyo cid tashi ila wadaagta inayna agteeda marayn ajnabi, because daana ima dhimana garashalaan waxay dhaafisa mooyaane. Inay hebel hebel faa'iidada ay leeyihin gabdhaha Soomaalida baan kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee wiilasha Soomaaliyeed oo carruurta ku wada dayriseen, aad kaga dhaqaaqdeen, iyagun baa la rafaadahaya. Ilmahaagu inuu looma ka baqaysaa? Maya. Shanta Soomaaliyeed marka la yidhaahda, ilmaha gabadh Soomaaliyeed aad ka dhashay inuu ilmahaas looma ka baqaysaa? Maya, ma lume ma ka baqaysid. Hadda kuwa ajnabi guursaday oo ilmihii loo diiday oo laga caydhiyey ya yaa jira. Gabadh Soomaaliyeed ilmaha ay ku dhasho, shanta Soomaaliyeed saaka ilmahaagu inuu looma ka shaksan tahay? Maya. Inay hebel hebel baa dhashay. Gabadhaadu qabiilka ahayd baad ogtay, qabiilkeed weydiinaysa in hebel carruurtaada iyadii baa u abtirinaysa oo dhahaysa reer hebel baa tahay oo la soo raadsanaysa reerka ay ilmuhu ka dhasheen. Faa'iidooyinkeedan kuu sheegaya, iyadii baa la rafaadaysa oo korinaysa. Waan idinka qaaday kulligii, soo dhowaada. Iyadii bay kula korinaysa, luqadaadii bay kuu baraysaa, diintaadii bay kuu baraysaa, dhaqankaagii bay kuu baraysaa. War intaa gabadha ajnabiga ma kuu baraysaa? Maya. Macnaha dadka ajnabiga guursada miidiyaha uu u ordahaya ee u xaysiinhaya dadkii isagu uu nolosha kaga dhacay, waxaa jira kalsooni baan jirin, because wuxuu og yahay waxa uu sameeyey iyo godka uu ku dhacay. Taasaa dhibaatada keenaysa. Good luck.
Iyada isbaraysay maxay qaadi kaga roori? Waxba lagaa qaban karaa? Maya. Ka soo gudub. Ragga Soomaaliyeed baan la hadlahayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay famil marka aad tahay, haddii adiga iyo familkaagu aad isfahmi weydaan ama aad nolosha ku ilaan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay isagaa dadkan kada abuurtay. Dalqadda waxaa loo soo dejiyay dadku hadday isfahmi waayaan inay bannaanku kala maraan. Gabadh Soomaaliyeed marka aad isfahmi weydaan ha gubin. Waan arkay kuwa intay gabdha furaan, gabadhii ayaga lagu kari waayey ee iyada oo jecel ay fureen, haddana waa la guursaday markii la yidhi masayray oo ilmihiina biilka ka jirtay, gabadhiina la dagaalamayna waynu aragnay oo gabadhii ninkii baan dilaynaa yidhina waan arkay. Ogow, fiiri saaxib, gabadha saddex dalqadood baa isu kin keentay, waana ammaano. Maalinkii lagu guurinayay ee reerka hooya ninka dhalay ama walaalkeed gacanta aad gelinaysay, mas-uuliyaddeedii ma qaaday? Marka lagu leeyahay dhiiggeeda melihida, dhaqankeedaad leedahay walaale. Haddii ay dhimato reerkooda dhiiggooda iska leh, aday magan kuu tahay, aday kula joogtaa. Haddii aad heshiin weydaan oo mas-uuliyadda aad leedahay aad gudan weydo ama iyadaba khaladku ka yimaado ood kala tagtaan, ilmaha adaa dhalay, naagta maydaan kala teginaya, ilmaha adaa dhalay. Bal ragga Soomaaliyeed oo arrintaa qabsada. Ilmaha adaa dhalay, ilmahaaguna waxba ma ayna samaynin, waana waajib Ilaahay korka kaa saaray akhlaaqdooda iyo korintooda inta ay ka qaangaadhayaan. Naagtii baa la guursaday, ma naag baan anugu ninku biilahayaa? Oo walaala, ma ilmahaagaad biilanaysaa mise ninkaad biilaysaa? Ya Ilaahay baan kugu dhaari, ka warran, ma naagti baad la ficiltamaysaa? Ilmaha adaa dhalay, adaana lagu soo tegaya aakharo, adayna kugu abtirsanayaan, aday shahwadaada iyo dhacaankaaga yihiin. Gabadha miskiinta ah ee dumarka, mar inaad dhahdo magteedu waa 50 oo waa naag, marna ilmihii adiga Ilaahay mas-uuliyadda kaaga dhigay aad kaga dhaqaado, adeeru ma heli kartid. Waxaa intaa soo dhaafayba warkii horeba war soo dhaafiye, naagaha la dilahayo waa laba gabdhood baan u malaynaa hadda intii la dilay, tii oo la gubay oo maalmaha kiiskay taagan yahaa, gabadh kale haddana Shabeellooyinka lagu dilay. Fadlakum, maxaad u dili haddii aad heshiin weydaan gabadha ayar bannaan kala mara? Waayo aad u dili ood qofka bini aadamka naftiisa u dhaafinaysaa? Taariikhda waxaana arag ragga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aad guursateen ee laydinku ammaanayey badbaadiya, oo haddaad heshiin weydaan reerkii aad ka soo qaadeen u geeye. Anigu saasaan idin leeyahay, waa ragga Soomaaliyeed. Dumarka iyaga waxba dhihi mahayo, waa dumar, waa hooyo, waa walaal, waa xaas, marna aniga ceebiga ma helayaan. Farahaasu miyay siman yihiin farahayga Soomaalti? Bini aadamku waa sidaa, tu fiican iyo tu xun iyo tu wanaagsanna way leeyihiin. Ragga Soomaaliyeed intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed hal baan leeyahay. Dowladda waxaa lagu sheegahayo waa kala dambayn iyo system. Kala dambayn iyo system maxay tahay? Waa inaan laysu xoog sheeganin, waa inaan awood laysugu faanin. Cadaaladda waxa la yidhaahdo waa qodobka koowaad ee diinteennu ay xusayso. Gabadh baa la dilay, nin baa dilay. Weligay ima soo marin qof xaamilo ah oo nin xaamilo oo iyadoo caloosha ilmihii ku wadda uu ilmihii iyo iyadaba isku gubo, ima soo marin aniga. Waa arrin igu cusub. Ya nin baa wuxuu ii soo qorayaa ninku wuxuu ka masayray nin hore ilmo u dhashay oo soo booqday. Ma gabadhan la gubayba? Ma ogi anugu arrintaa. Anugu waxaan maqlay ninkaas wuu dhintay, uu ka dhintay gabadha ninka hore carruurta u dhashay. Haddii gabadhan Shabeellooyinka ay tahay waa keys kale. Ya gabadhan la gubay, ninkii ay carruurta u dhashay wuu dhintay, marxuumka Allah u naxariisto, hore uu dhintay.
Ma ayna kala tegin. Gabadha Shabeellooyinka hadday tahay waa kiis kale. Okay, ima soo marin qof bini aadama oo intuu nin Ilaahay ka dhigay, qoodhii xiraale Ilaahay ka dhigay, gabadh carruur u hayseen, isagaa guursaday gabadhu iyadoo ilma haysa, ilmaha waxba ma ayna dhex marin, uur bay u lahayd oo isagaa caloosha wax ugu waday, iyadaa beenanaysa, agoonteeda kursanaysa. Naxdin darana, godka lagu cadaab. Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, naxdin darana. Qofka bini aadamka islaamnimadu waxa la yidhahda waa naxariis. Kuwii ay dhashay ee maatida ahaa waa arrinta maskaxdayda daqiiqad aan ka bixin. Arrintaasi u dhacday 2 daqiiqo maskaxdaysaas ugu wareegaysaa. Saddex nin ayay guursatay kii hore ayaa, saddex nin ayay guursatay, kii hore ayaa dhintay. Ee dhex weeye kan soo booqday, ku kalaa soo booqday baa la yidhi oo beri hore ay kala tageen. Waa akhlaaq xumo weliba ninayna carruur hayno ay kala tageen oo naag la qaba inuu soo booqdaa waa khalad, iyaduna waa khalad kale. Laakiin booqashadu dee maxay macna samaynaysaa, walaalle? Ya maxay dhib ay keenaysaa? Okay, waa arrinta daqiiqad maskaxdayda aan ka bixin ee saa igu wareegaysa. Ilmihii yaryaraa iyo maatidii intaad guri ku xidho, gabadhii xaamilaa gub. Dowladda Soomaalida waxaan leeyahay, dowladdu waa cadaalad, waa kala dambayn iyo arrimaha aasaasiga ee nolosha bini aadamka muhiimka oo ay qabato. Dowladdu intaa bay qabataa, maxay qabataa oo kale? Ya falka noocaasa qofka geysanhaya haddii aan sharciga iyo waxa uu mudan yahay la marinin, dowlad ma tidin dee. Ha, xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Weliba waa la isxamanayaa, waa la isxamanayaa. Dowladda anigu qabiil kama wado. Dowladda madax waxaa ka ah marka Soomaali qabiil kama maarantee qabiil qabiil la yidhaahdo, ninka dilay qoyskooda madax ka ah. Waana waxa laydin leeyahay ree hebel baa ka dambeeyay. Anugu fikirkaa ma aaminsani, laakiin ujeeddadu waxa weeye dowladnimadu si ay u hagaagto, maadaama oo kursiga aad fadhidaan. Axmed Madoobe waad ogeedeen, sagaal nin, sagaal nin oo Ogaadeen abu hal nin oo Sheekhaasha u dilay. Muxuu ku dilay? Ma ayna wada dilin hadda ninkaasi, ogow. Wuxuu ku dilay in ay sheegi waayeen ninkii dembiga geysteen ninka dilay. Ya qofka dhibka noocaa geystay qabiilka uu ka dhashayna wax ma tarhayo, dad Soomaaliyeedna wax ma tarhayo, dowladna wax ma tarhayo. Laba dembi buu qabaa, laba qof magtood baa lagu leeyahay, ilmaha uurka ku jira iyo kankadaa lagu leeyahay. Waxaan dhegaysanaya niman la wareysanayo oo maamulka ka mid a, laamaha ammaanka ka mid a. Haddii odayaal baa galahaya iyo odayaal baa ka wada hadlaya, su'aalaha la weydiinaya, haddii odayaal ay dembiyada nooca ah qofka gala ay intay ka wada hadlaan xaal mastuur la dhahahayo oo dembiga oo qofkii nooca uu noolaanayo, de nothing, dowlad waxaad u tihiin ma jiro. There's no any reason oo meesha u fadhidaan. Waa inuu helo oday cumaamad wata oo wada hadla oo ka baxa xaaltaba arrintaa, waa inay meesha ka baxdo. That is the government. Haddaad maqasho waa sida ina nafsa binafsi walcayn, ajir Ilaahayna waad ka helaysaa, dowladna idinkaa dadka waa soo qabta. Ninkaas waa inuu dhinto. 200 oo milyan oo neef baan ka bixinaya hadduu yidhahda, waa inuuna bixin. Dowladnimadiinuna saasay ku jiraysaa, cadaaladiinuna saasay ku jiraysaa. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Dowladda Soomaaliyana intaasaa leeyahay, dadka Soomaaliyeedna Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ya Raas Casayr ilaa Raas Kamboonina isha ku hayaan arrintaas. Waa la dhoofiyey, meel heblaa loo wadaa, meel heblaa loo wadaa. Kuwa uu ka dhashayow, weliba waxaa idin saaran mas'uuliyad gooniyaa idin saaran. Dulmiga waxa la yidhaahdo qofka sameeyey iyo qofka dulmiilaha kaalmeeya isku meel bay taagan yihiin. Qofkaa dembiilaha ah haddii aad qariso, waa qaadaya qarash ficilkii uu fuliyey, adiguna qalabkii lagu dili lahaa iyo hawshii baad u dhib yaraysay, because adaa bixinay.
Isagana hal baan leeyahay, isagana hal baan leeyahay. Hadda haddaan habaaro oo faatixada u maro dhaho, qaar baa caay meesha ku jira ay caayahaya. Isagaaba habaaranba, anuma habaarayo, isagaa habaaranba. Saddex qodob baa Ilaahay dembiyadiisa ugu xun. Waa inuu qofku qof waa inuu Ilaahay wax la simo. Waa qodob. Waa inuu diinta Islaamka ka baxo iyo inuu dhiig Islaam galo. Laba qof oo islaana dhiigood baa ku maqan. Marka kaasoo isagaa way habaaraya, halkiisu ku habaarayaan. Taana halkaa ii dhig. Isaga waxaan leeyahay, daanyeerka bahalka la yidhahdaa, daanyeerka yaa waxaa la yidhi naagtiisa markuu ka tago dhoobo intuu qaado sabiisha ka saaraa. Waan arkay anigu, goobjoog baan u ah, rag badan oo Soomaaliyeed oo naagta u qaba albaabka hadduu ka baxo waa lagu haysta dhahaya. Waan arkay. Waa cudur Ilaahay qofka biniaadamka ku abuuray, waa cudur weeye. Waa qofku inuuna naftiisa ku kalsoonayn. Haddii naagta aad qabto iyo xaaskaaga aada aaminsanayn oo kalsooni ayna ka haynin, adeer maba qaban kartee, iska fasax. Qofka bini aadamkaa ma jiraa nin ilaalin kara naagtiisa haddii ay xumaan damacda? Maya, wallahi nin ilaalin kara ma jiro. Naag haddii ninkeeda uu damco xumaan ilaalin karta miyay jirtaa? Maya. Maxaa lagu wada joogaa? Kalsooni iyo aaminaad. Taa haddii la waayana reer ma jiraayo. Fadlakum, haddii aada kalsooni ku qabin xaaska aad qabto, iska fasax. Ma ilaalin kartid, waana dayuusnimo inaad qof un daba socoto. Shabeelle midka dilayna waan maqlay, waa la qabtaa la yidhi kaas. Reer Koonfur Galbeed way qabteen, maamul goboleedyadii baa qabanaya oo qofkii tallaabo qaada saa u qabanaya. Dhibaatadu waxayba ka dhacdayba dowladda iyo caasimadda, meesha ay dhibku u badan ku jira ee dadka lagu dulmiyahayo. Waana meeshii dowladdiina ka bilaabatay la rabay. Ogow hadda maamul goboleedyada, ogow, Jubbaland hadduu ku dilo waa la qabtaa, Puntland hadduu ku dilana waa la qabtaa, Koonfur Galbeed hadduu ku dilo, Waqooyi hadduu ku dilana waa la qabtaa, qofkii dembigiisii baa la mariyaa. Waay dowladda Soomaaliya qofkii wax dila baa loo leeyahay qof baa baxsaday. War Xamse aad la yaabaydeen, wuu dilay, wuu baxsaday markuu lahaa waad la yaabaydeen. Xamse waxaan u ogaa wallahi maalmihiina waan sheegay anugu, Xamse is not easy. Yaa wuu dilay, wuu baxsaday, wuu dilay, wuu baxsaday. Laakiin waxaa fududaynayaan isleeyahay wuu dilay, wuu baxsaday, dad baa fududaynaya, macnaha saas u waday. War dulmiga aan iska dayno, Soomaaliya, dulmiga aan iska dayno oo dulmiga dadka lagu taageeraya aan iska dayno. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.